Bismi illaahi raxmaan raxiim, asanaa llah, salaatu wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid ay hormoodka ka yihiin salaadiinta dhaqanka, cuqaasha, dhallinyarada, marti sharafta kale ee timid, ergooyinka jooga, waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay isugu keenay halkan nabadgelyada iyo naxariistayna siiyey ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Nabad mahadnaqa kale waxaa leh marti sharafta meelaha fog nooga yimid ee salaadiinta beelaha dhaqanka oo baaqa iyagii soo ajiibay oo noogu yimid halkan, meelo fog fogna nooga yimid. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Beelaha aan noo iman ee salaadiintoodii ay naga maqan yihiin, saddex beelood bay naga maqan. Saddexdaa beelood waxaa weeye beesha Habar Jeclo iyo beeshii Arab iyo beeshii Samaroon. Saddexdaa beeloodba waanu marti qaadnay, shirkana way ku jireen, martiqaadkana way ku jireen. Runtii saddexdii suldaan ee beelaha ka tirsana saddexduba gurmad bay galeen, gurmad bay ku maqan yihiin. Beelihii Arab shil halkan ka dhacay Kaam Haashin oo New Booliiska iyo dadkii shacabka isku laayeen oo la yidhi laba iyaga ka dhintay, dhowr iyo tobanna way dhaawaceen, dhowrna way dileen, ayay ku baxeen oo ku maqan yihiin. Beeshii qoladii Habar Jeclana waxay yidhahdeen Ceel Afweyn hawsheedii oo ay shanna dhimatay, 15na dhaawaciyiin baanu iyagana u baxaynaa bay yidhahdeen, oo xalay bay baxeen, iyaguna saasay nagaga maqan yihiin. Beeshii Samaroon waxaa la yidhi jabhad baa ka dilaacday Dila, iyana wuxuu yidhi saddex habeen oo iminka saddexdaanu halkan fadhinaya, saddexdiiba buurtaan fadhiyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankii baanu ishaysanaa, gurmadkaasaan ku jiraa buu yidhi, iyagana gurmad nabadgelye ayuu ku maqan yahay. Iyagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay usoo fududeeyo hawlaha ay u kaceen. Innagana waxaynu ku ducaysananaa Ilaahay inuu inoo fududeeyo hawshan aynu isugu nimi. Marka ugu horeysa waxaanu leenahay horta ergooyinka noo yimid ee shirkan Baha Ayuub ka soo qayb galay ee darafyada iyo kuwa gudaha intuba, waxaanu ka codsanaynaa marka ugu horeysa inay noo duceeyaan oo beeshan u duceeyaan. Saasi waa codsi weeyaan. Ta labaad waxa weeye annaguna waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay qabyo kasta oo leediin iyo hawl kasta oo leediin Ilaahay idin fududeeyo. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Ta tabashada waxa weeyaan horta dee adduunyada waxa weeye daarul ibtilaayo, qabyadu kama dhimaato. Hawl kasta oo la qabtana waxa weeye kolley iyo kolley wuxuunbaa ka dhiman. Runtii waxa weeye beeshan Baha Ayuub iyo dhammaan beelweynta Ayuub waxay ka soo qayb qaateen halgankii waddanka loo galay ee aad iyo aad u dhibta badnaa. Waxaana ugu dambeeyey shirweynihii lagu qabtay magaalada Madaweyn ee bisha dhan la fadhiyey ee Walaaleeye la odhan jiray, ee ay bishaa kii Ceerigaaba joogay iyo kii intii ka sokaysayba la isugu keenay, ee ay isku raaceen beesha dhexe hadday ahaayeen sidii waddanka loo xoreyn lahaa. Waana lagu guulaystayoo waynu ku soo gallay, waynu ku guulaysan. Maalintii dagaalka lagu jiray taasi shirkii bay ahayd. Tii dagaalkana dadkay kala mid ahaayeenoo dhallinyaradoodii iyo odayaashoodiiba way ku dhinteen, maalkoodiina uu ku baxay. Waxa weeye haddaanu soo gallay waddanka oo waddankii la xoreeyey oo la yimi, waxa weeye iminka madaxweynihii shanaad baa kursiga ku fadhiyaan malaynayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Muuse Biixi Cabdi oo iminka jooga. Shantaa madaxweyne ayaa waddanka soo maray. Runtii midna waxaanu xaqa u lahayna muusin. Waxaase Ilaahay ugu mahadnaqaynaa bini aadmigu sidiisaba, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa bini aadmigu waa madluum iyo daalim. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar haddaanan daalinkii aanaan hayn oo annagu cidna aanaan dulmiyeynin, xaqa naga maqana Ilaahay baanu ka sugayna, Ilaahay uu noo fududeeyo. Waxaanu leenahayna yowm min alayaam aanu heli doono insha Allah bismillaahi kariim. Dadaalkana annagu nala gudbooyaho iminka kaasaa noogu horeeya iminka oo inaanu marka ugu horeysa midayno Baha Ayuub oo unit ka dhigno, marka labaadna aanu uga gudubno inaanu Ayuub isu keenno. Waxa naga maqan naga wada maqanna aanu wada doonano ayaanu ku tala jirnaa, raadkiina waanu haynaa insha Allah bismillaahi kariim. Carabku wuxuu yidhi calaysa li ascaad oo laysa linajaax. Aniga guusha gacantayda kuma jirto, laakiin inaan dadaalo ayay ila gudboon. Oo dadaalkii baanu ku jirnaa.
Waananu ku rajo weynahay insha Allah bismillahi kariim inaanu gaari doono. Taa markaan ka soo gudbo, markaan qiyaas ahaan idin siiyo ama imaaj idin siiyo, waxa weeyaan deegaamada aanu degannahay, degmada Sayla ee aynu iminka joognaynu shirkeeda fadhino, waxa weeyaan laba tariga iskuulku uma dhamma, afar galaas baa ka dhiman. Siduu inankii odaygii hore kaga dhawaajinayey, markay afartaa galaas dhammaadaan, inamada ama Hargeysaa la geeya ama Balligubadle. Waa degmo. Saldhigga booliska ee afarta qola deegaanka ayaa dhisay, qurbajoog iyo qolqoljoog baa dhistay, iyagaa gacantooda ku dhisay. Madarisadda waxa weeye qurbajoogtaa dhistay. Dowladdu waxa weeyaan gacantii ay ku lahayd iyo yacni adeegii asaasiga ahaa ay ka fulin lahaayeen, wax badan oo ay iyagu mas-uuliyaddooda leedihiin baa ka maqan. Marka laga tago halkaa, ilamaa Bandaramaan, magaalo Muumin, inta aanu deegaanka ka nahay meel adeeg caafimaad uu ka jiro MCH ka yar Sayla ayaa jira. Runtii wax fara badan baa naga maqan oo adeegii asaasiga ah, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay. Dee dowladihii hore wayna dhaafeen oo maanta ma joogaan. Kuwaanu martida uga nahay aanu ka sugayna waxa weeye xukuumadda maanta joogta. Waxaanunu leenahay dee wixii la helo markaa ilmaada real 100 qaadataan, waan annaga ka koowaad una siiya 99-ka qaata, 99 marka qaadataan dee mid inoo dhiba. Tusaalada aan idin hayo waxa weeye 16,500 oo payroll-ka dowladda ku jira oo shaqaalaha iyo 1,500 oo dowladda hoose ku jira, waa 18,000 oo shaqaalaha. Waxay marka Baha Ayuub iyo Ayuub la isku daro, 54 xubnood ba, 54 shaksi ba ugu jira Ayuub oo dhan weeye. 54 xubnood marka loo qaybiyo 18,000 oo maanta shaqaale ah oo mushaahar u xaadira, bal inta ay ka noqonayaan waa 0000.3. Bal beelaha tacabka waddanka ku lahaa ee maanta halkaa jooga ee halkaa fadhiya, dee waxa weeyaan dad fara badan oo runtii nala qabaana way jiraan oo ma inkirayno, in badan oo nala qabtaa way jirtaa. Laakiin kiiska marka la qaadayo waxaa la yidhahdaa khayraadkii Somaliland waxa isku waxa gacanta u ritay oo dee aad aad u cantoobsada beesha dhexe. Dee annaba beesha dhexaanu ka mid nahay. Maanta beelaha nala joogay ee halkan darafyada waxaan u caddaynaynaa oo leenahay, waa nimayo idinku haddaa caminaysa intii annaga idinka sii hooseynaba oo beeshii dhexaa oo qoladii la tuhmayey. Waxaanu leenahay war xaqa iyo wixii aad mas-uul qof waliba uu ka yahay, waxaa loo baahan yahay inuu cadaalad iyo sinaan uu ku qaybiyo si wada jirka iyo walaaltinimada iyo isku xidhnaantu ay u hirgasho. Wuxuu ninkii nin rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yac. Waxaanu leenahay oo kale dee ummadaha kale ee annaga nala midka ah iyo annagaba, waa rusadkii aanu lahayn ee aanu waddankan ku lahayn ee aanu xaq iyo xuquuq lahayn, haddii aanaan wada helin, war 25% aanu helno, 75-ka kale aanu ka tanaasulno. Laakiin 100% ha laga tanaasula dee cadaalad maaha, dawno maaha. Dadka waxaanu leenahay samir badan baanu, dad aada u samir badan baanu nahay. Asabr jamiil, asabr jamiil. Waxa weeye samirka iyo salaada kaashada baa leeyihi. Waan soo gaabinayaa wakhtiga oo gaaban iyo cadceedda oo kulul awgeed. Waxaanu leenahay waxyaabaha naga maqan ee dowladda weliba nagaga maqan, waxaanu leenahay baaq ayagaa dhegaysta, xaqa baanu ku hadlaynaa. Haddii maanta la waayo waxaanu xaqa iyo xuquuqda u leenahay oo yacni qayb ka mid ahun la waayo, la helo, waxa weeyaan ummaddani tii waddanka usoo halgantay ee ubadkoodii u dhinteen. Aniga hooyaday shan bay dhashay, labaa ku dhintay, midna wuu ku waashay. Marka tusaale loo soo qaatay wey, Sayle waxaa jooga ugu yaraan malaha 30 inan oo SNM-ta ku waashay oo iminka meelaha taagtaagan oo halkan lugeynaya. Baahayahaasoo dhammina way jiraan. Waan soo gaabinayaa wakhtiga oo aada u kulul iyo dadka oo aada u fara badan. Raallina waa layga ahaan doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.